لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 122aad ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan, axaadiista lagu wariyey labada kitaab ee ugu saxiixsan, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Alashriba, waxyaabaha la cabo iyo weelasha lagu cabo iyo martiqaadyada waxa ka khuseeya iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha adaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu ay noo jidaysay. Waxaan soo gaadhnayna baabu istixbaabi idaarati almaai wallabani wanaxwihimaa can yamiini lmubtadi. Baabkan wuxuu u guntay marka wax la cabayo, qofka cabitaanka bilaabay haddii uu damco wixii uu cabayay qeyb ka mida inuu wareejiyo, uu qof kala siiyo, inuu midigta ka bilaabayo. Way dhici kartaa qof weyn inuu bidixda ka joogo ama qof la sharfay uu bidix ka fadhiyo, laakiin dadka midigtiisa xiga inuu ku wareejinayo waxyaabaha la cabo ee la wadaagayo. Istixbaabu idaarati ilmaa, inay sunno tahay biyaha in loo gudbiyo. Idaarada hadda wuxuu ka wadaa gudbinta la gudbinayo oo loo wareejinayo. Walabani, iyo caanihii la wada cabayay, wanaxwihimaa, iyo wixii lamid ah oo caaniyo biyo ka duwan oo laakiin la cabo, in loo wareejinayo oo loo gudbinayo can yamiini lmubtadi, qofka bilaabay midigtiisa cidda joogta loo gudbinayo. Xadiiska 1318, xadiidu Anasin radia allahu tacaala canhu qaala: ataanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam baa noo yimid, fii daarinaa haadihi, daartanadan tan ah ayuu noogu yimid. Oo markaa lafteeda uu xadiiska sheegayo ayaa waxaa la joogaa gurigii waagaas qisadani ay ka dhacday. Fastasqaa, cabitaan ayuu dalbay, wax la cabo ayuu dalbaday, waa waraab dalbaday. Maxaa la sameeyey marka? Faxalabnaa lahu shaatan lanaa, neef adhi ah oo noo joogay annagu aan lahayn yaan usoo lisnay buui. Huma shibtuhu, waxaan ku badxay caanihii adhiga laga soo lisayba, waxaan ku badxay min maa-in, biyo xaggoodo, bi'rinaa haadihi, ceelkan annagu aan leenahay oo kan ah isaguna aan ka soo dhaaminay. Marka ceel iyagu ay lahaayeen oo u qodnaa oo biyaha laga dhaansan jiray oo markaa u muuqday ayuu xusuustaayoo, ceelkanagan buu yidhi biyo aan ka soo qaadayna waan ku badxay. Waa qisada siduu u hubay inuu xaqiijiyo unbuu uga jeeda. Fa actaytuhu, waan siiyey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa Abuubakrina can yasaarihi, bidixda uu ka fadhiyo, wa Cumarna, Cumarna uu fadhiyo, tujaahahu, hortiis. Xaggaa hore waxaa ka soo jeeda Cumar, bidixna waxaa ka fadhiya Abubakar. Wa acraabiyun can yamiinih, nin reer baadiye ah oo baadiye ka yimid oo marti ahaana midigta uu ka fadhiyo. Falamaa faraga, markuu ka faaruqay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cabbay, yaa Cumar baa fahmayoo qaala Cumar wuxuu yidhi: haadaa Abuubakrin, waa kan Abuubakare, waa maxaanku idhaahdaa, isaga hadda noogu mudane sii buu ka wadaa. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam fa acta alacraabiya, ninkii reer baadiyaha ee midigta jiray buu siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: alaymanuuna alaymanuuna, oo yuqadamu baa loo soo qadaraya, waxaa loo hormarinayaa oo loo gudbinayaa alaymanuuna, kuwa midigta jira, alaymanuuna, kuwa midigta jira. Qaacidadaasuu ka dejiyey. Alaa hooyaa buu yidhi, weliba yamin fayaminuu, midigaysta buu yidhi. Markaad wax isu gudbinaysaan, aada wax isu dhiibaysaan, dee horeyna waan usoo marnay in midigta qofku uu ku dhiibo waxa uu dhiibayo.
Markii wax la cabayo oo laysu gudbinayo ama la cunayo ama wax kaleba uu yahayna, qofka dhiibaya midigtiisa dadka jira sidaa yeela buu, midigaysta buu yidhi, sideeda waxa fiican oo dhan. Qaala Anasun, wuxuu yidhi waa xadiiska warinaya si uu usii adkeeyo, fahiya sunnatun, fahiya sunnatun halaatha maraat. In sidaas la yeelo oo la midigaysto oo waxyaabaha wanwanaagsan midig lagu isticmaalo, wixii la wadaagaya ama laysu gudbinayana dadka midigta jira lagu bilaabo, waa sunna buu yidhi. Marka akhlaaqda laga faa'iiday ayay ka mid tahay. Xadiiska 1319, xadiidu Sahl bni Sacdi radia allahu tacaala canhu qaala: utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa loo keenay nebiga biqadaxin, weel baa loo keenay caana ay ku jiraan. Fa shariba minhu, waa ka cabay. Waxbaa ku jiray, ama caano ama cabitaan, waxbaa ku jiray, wuu ka cabay. Wa can yamiinihina waxaa fadhiyay midigtiisa ghulaamun, wiil baa fadhiyay, asqaru lqowmi, dadka meesha joogayna ugu yaraa. Dee inta badanna dadka wada fadhiya oo wax isu gudbinaya, marna waxaa la fiiriyaa xagga naxariista oo qofka yar baa la fiiriyaa, marna xagga ixtiraamka iyo weynaanta iyo baa la fiiriyaa, marna xagga baahidu dhinacay jirtaa la fiiriya. Wal ashyaakhu, dad odayaalana oo waaweyna. Ashyaakdan hadda culimadii lagama wada, waxaa laga wadaa xagga da-da. Can yasaarihi, bidixdiisa ay fadhiyaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa xukun kale isaguna oo midigta ma laga dabategi karaayo ma la codsan karaa ku saabsan. Wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, ata'danu lii, ma ii idmaysaa, adaa u xaq leh, ma ii idmaysaa an uctiyahu, inaan siiyo cabitaankan qeybta aan soo reebay, al ashyaakha, dadka odayaasha ah oo haddii kaa waaweyn inaan siiyo, ma ii idmaysaa buu yidhi, oon ku hormariyo. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? In idan laga qaadan karo qofka midigta jiray ee xaq u lahaa in lagu wareejiyo, u xaq lahaa in lagu wareejiyo. Qaala, wuxuu yidhi wiilkii, maa kuntu, ma ahi buu yidhi, ma ahaanin, liuuthira, inaan dooro, bifadli, waxa maxaanku idhaahdaa ii soo hadhay, minka, xaggaaga dheeriga iiga ah, axadan, qofna inaan u dooro oon ku karaameeyo iima ahaanin buu yidhi, oo raalli kama ahi. Fadliga wuxuu ka wadaa laba meelood waa ku dhacaysaayo. Fadliga waxa dheerigaa waa la yidhaahdaa, waxa iiga kaa soo hadhay oo anigu aan xaq u yeeshay inaan midig jooga darteed inaan qofna u dooro raalli kama ahi. Fadliga waxaa kaloo uu ku dhacayaa dee wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka cabay oo uu soo reebay, barakaa ku jirta, dhinacaasna way ku dhacaysaayo cidna u horumarin maayo buu yidhi. Yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahay. Fa khalaas marka fa actaahu iyaahu, isagii buu siiyey. Marka labada xadiis ee baabka uu ku keenay marka laysu geeyo waxay faa'iideynayaan: kow, qofka aad markaad wax cabtid ama aad wax cunaysid ama wax dhiibaysid, dadkuna ay hareerahaaga fadhiyaan oo ay kala duwan yihiin, asalka waxaa xaq u leh qofka midigta jira in lagu wareejiyo. Waxaa kaloo bannaan qofkii midigta jiray haddii loo malaynayo qof ka mudan inuu jiro in isaga laga idan qaato. Hadduu ogolaadana ahlan wasahlan, hadduu diidana ahlan wasahlan. Dad yaryar iyo dad waaweynna markaa ma kala laha. Baabu istixbaabi lacqi lasaabic, faraha in la leefo. Lacqigu waa leefitaanka. Iyo walqascati, xeedhadii ama weelkii wax lagu cunayay in iyagana laga leefo cuntadii kusoo hadhay. Waa akli alluqma, qaadmadii, wixii qaadmay. Luqmada waxaa loo jeedaa jus ka mid ah cuntadii la cunayay, gabal yar oo ka mid ah ayaa loo jeedaa luqmada. Af Soomaaligeenna xataa waynu isticmaala. Wa akli luqma, wixii maxaanku idhaahdaa qaadmayay ee qeyb ka mid ahaa cuntadana in la cuno, qeybtaasoo asaaqitati ku dhac oo dhacday oo cuntadii la cunayay ka dhacday, In la cuno bacda masxi maa yusiibuhaa, wixii asiibay oo min adan oo waxa weeye dhib ah ama la qurunsanayay markii laga masaxa kadib in la cuno inay sunno tahay. Dee cuntada adigaa lahaa, qeyb baa kaa dhacday, ama wax yar ha ahaado ama wax badan ha ahaado, waxyaabaha dhici kara inaan laga tegin ee haddii markay dhacday uu wax gaadhay adigu aada dhibsanaysid ama aada qurunsanaysid in laga tiro oo markaa la cuno. Waa laba wey markaas baabka. Wa karaahati, iyo in la dhibsanayo mararka qaarkood ay karaaho tahay masxilyadi, gacantii wax lagu cunay in layska masaxo qabla lacqihaa, intaan laga leefleefin oon laga tirtiranin wixii maxaanku idhaahdaa ku hadhay. Marka waa saddex qaybood wey. Kow, markii wax la cuno ee laga sii baxayo cuntada, farihii iyo weelkiiba in laga dhammeeyo cuntada gaadhay. Laba, hadday wax dhacday cuntada, hadday wax ka dhacday, in lasoo qaado oo wixii gaadhay laga masaxo oo la cuno, sababtaa barakadu meesha ay jirta lama yaqaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah gacmaha inaan la tirtiranin ilaa laga leefleefo wixii gaadhay oo cuntada ahaa oo ku hadhay oo nacfiga lahaa. Saddexdaa qaybood buu isugu jira. Hal xadiis buuna u keenaya. 1320, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa akala axadukum, axadkiin markuu wax cunayo, falaa yamsax, yuusan masixin, yadahu, gacantiisa, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefleefo ama ka muudmuudsado, aw yulciqahaa, ama uu qof u dhiibo oo loo muudsado ama laga leefleefo. Halka xadiis buu hadda u keenay, waana xadiiska Imaam Albukhaari iyo Muslim ay isku raaceen. Ama axkaamta kale ee baabka ku jiray oo shayga cuntada qeybta dhacday in lasoo qaado oo wixii gaadhay laga tiro oo la cuno, kuwaasoo dhan axaadiis kale oo saxiixa oo Bukhaarina Muslimna gaar u warinayay, Bukhaarina gaar u warinayay, kutubta kalena ay warinayaan ayaa kusoo aroortay. Marka Imaamu Nawawi markuu baababkan sameynayay axaadiistaasuu ka duulayay. Cuntada marka aadaabteeda wax badan oo ka mid ah in la ilaaliya bay u baahan tahay, oo meesha laga saaro qabka iyo dhaqanka iyo waxyaabaha lamidka ah. Cuntadan waa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, arsaaqda Ilaahay bay ka mid tahay. Marka lasoo nidaaminayana waa lagu rafaadaa, marka lasoo shaqaynayana dee dhib baa laga maraa oo lacag baa lagu soo iibiyey. Marka la samaynayo oo la karinayana dhib baa laga maraa, kharashna wuu galaa. In marka lagu ciyaaro shareecadu waa diiday, waana waxyaabaha u baahan inay kasoo bilowdaan dadku markay yaryar yihiin, tarbiyada loo gudbinayo ayay ka mid tahay. Baabu maa yafcalu, muxuu samaynayaa, addayfu, qofkii martida ahaa ee la marti qaaday, idaa tabicahu, hadduu soo raaco, gayru man dacaahu, kuwii u yeedhay qof aan ahayn, saaxibu tacaami, qofka cuntada sameeyey oo martiqaadka sameeyey. Halkan si aada u fahamtid, waa lagu marti qaaday, adigoo sii socda oo meeshii lagaa marti qaaday u sii socda yuu qofku soo raacay, ama laba qof baaba ku raacay, ama dad ka badan baaba ku raacay. Martiqaad baan u socdaa baat, way iska kaa dabagaleen. Iyagoo kula socda ayaad meeshii lagaa marti qaaday tagtay. Maxaa la samaynaya? Ilaa adaa lagu marti qaaday. Qofka ku marti qaaday ama dadka ku marti qaaday soo uma qaadan karaan inaad adigu soo kaxaysay dadka. Maxaa samaynaysaa marka? Taas waa qodob. Qofkii la marti qaaday ee lasoo dabagalay muxuu samaynayaa? Gurigii ama meeshii wax lagu marti qaaday dadkii joogay ee iyagu martida ee u yeedhayna hadday arkaan dad aysan marti qaadin, maxay samaynayaan iyaguna? Labadoodiibuu isu keenay. Maa yafcalu, muxuu samaynayaa, addayfu, qofkii la marti qaaday. Dayf halkan mufradna wuu ku dhici karaa, jamacna waa ku dhici karaa. Dadkii la marti qaaday wey marka, ama qofkii la marti qaaday. Idaa tabicahu, hadday soo raacaan, gayru man dacaahu, Dadkii uusan u yeedhin weyn, saaxibu tacaami, qofka martiqaadka sameeyey oo cuntada bixinaya, dad uusan u yeedhin hadday soo raacaan, muxuu samaynayaa qofkii la martiqaaday? Waa koow. Waistixbaabu, iyo inay sunno tahay way bannaan tahay, idni saaxibi tacaam, qofkii martiqaadka sameeyey ee cuntadan dhigay yah inuu idmi karo, uu u ogolaan karo, litaabici, qofkii soo raacay ee la martiqaaday. Soo ma arkaysa? Waad u ogolaan kartaa adigoon marti qaadin. Maxaa marka meesha ku jira? Waana u diidi kartaa, adiga kuu marti qaadin, walaalo raalli naga ah waa odhan kartaa. Laakiin qofkii la marti qaaday ee isagoo lala socdo meesha yimid, isagu muxuu samaynaya? Xadiisku keenaya 1321, xadiidu Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: jaaa rajulu min alansaar, nin ansaar ka mid ah oo yuknaa lagu kunyeeyo Abaa Shucaybin ayaa wuxuu u yimid nin u shaqaynayay, nin shaqaalihiisa ka mid ah ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi, ligulaamin lahu, addoon u joogay baa wuxuu ku yidhi, kaasoo qasaabin oo hilibla ah. Qasaab waa jazaar, waa dadka hilibka ka shaqeeya oo xirfadaa ku dheereeyo oo Ilaahay cilmigaa uu barakeeyey. Yaa u yimidoo wuxuu ku yidhi: ijcal lii tacaaman, cunto ii samee, ii nidaami oo ii kari, yakfii khamsatan, shan qof ku filan, cunto shan qof ku filan ii diyaari buu ku yidhi. Dabcan dee cuntada waxa ugu muhiimsanee la samayn doono hilibkan la sheegay wey. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an adcuwa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga inaan u yeedho, bimacnaa aan marti qaado wey, khaamisa khamsatin, shan midka shaneeyey isagoo ah, shan qof cunto ku filan buu yidhi. Nebiga markii loo yeedho afar kalena inuu soo kaxaysan kara baa ku jirta. Khaamisa khamsatin, shan midka ku shan ah yaa isagoo ka mida inaan u yeedho baan rabaa buu yidhi, oo shanta qof een marti qaadayo oo cuntada loo diyaarinayo nebigaa shan ku ah. Maxaa dhacay uu u marti qaadayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Fa innii qad caraftu, waxaan ka gartay buu yidhi, fii wajhi, wejigiisa, aljuuca, gaajaan ka dareemay. Dadku way kala caqli badan yihiin, waa kala dhiifoon yihiin, waa kala dhug badan yihiin. Waxaas magaalada ka dhacaya ama deriska ee ku saabsan ama asxaabta ku saabsan dad baa aada uga warqaba. Wuxuu yidhi wejigiisaan gaajo ka gartay buu. Sidii baa la sameeyey, cuntadii baa la diyaariyey, nebigiina waa la raadiyey calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahum, waa u yeedhay, shantii uu nebigu ku jiray yuu u yeedhay. Bas isagu dee waa ka soo hormarayaa markuu u yeedho oo guriga uga hormaraya. Fa jaa'a, waa yimid, macahum, la jirkoodana shanta la marti qaaday, rajulu, nin baa soo raacay shanta dheeri ka ah. Nebigu waa iska daayay intii lasii socday. Markii meeshii la yimid yaa faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi ninkii martiqaadka sameeyey: ina haadaa, ninkan, qad tabicanaa, waana soo raacay. Fain shi'ta, haddaad doontid, an ta'dana lahu, inaad u idanto oo dee qorshahaaga ay geli karto, fa'dan lahu, u idan buu ku yidhi. Marka labay isugu jirtaa: inuu isbari yeelayo oo annagu maanaan soo kaxayn uu sheegto, iyo inuu u shafeeco uu yidhahdo haddee nina soo raacay kolley baahi unbaa jirtee, wuuga shafeecayaa. Labadii baa isugu jira. Fain shi'ta, haddaad doontana, haddaad doontid, an yarjica, inuu laabtana, rajaca, waa laabanaya. Innagaaba u sheegayno odhanayna dee haddii lagu diiday iska laabo, adiga inaad murantaan uma baahnid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, laa yarjic bay ka dhiganta, ma laabanayo, bal iska daa inuu laabtee, qad adintu lahu, waanu idmay. Wuxuu qiimeynayaa waxa uu diyaariyey iyo martiqaadkiisa iyo qof dheeriya inuu ku habboonaan karo, in la wadaagi karo. Mid kalena dee wayba jirtaayo, cuntada qof loo sameeyey laba qof buu ku filan yahay, wixii shan loo sameeyana 10 buu ku filan yahay markii nusuusta la fiiriyo. Sidaa darteed wuu ka faa'iidaystayoo waa u idmay. Adabtaas iyo akhlaaqdaasina waa martiqaadyada qeyb ka mida weya. Waxaa kaloo halkan uu ku keenayaa sidii oo kale hadda Haddii lagu marti qaado oo qofka ku marti qaaday aada ku kalsoon tahay, adigu aada qaraar u qaadan karto, oo dad uusan marti qaadin inaad soo kaxayso dhib aadan ka filayn isaga, ood kalsooni ku qabto, ma samayn kartaa marka inaad dad soo kaxaysid? Tii hore marka maxay ahayd? Waa dadku soo raacay. Lagama hadlin marka qofka wax marti qaaday in lagu kalsoon yahay iyo in kale, laakiin hadda wuxuu keenayaa qofkii ku marti qaaday qofaad ku kalsoon tahay ood aqoon dheeriya u leedahay hadduu yahay oy xaqiiqo tahay, dad kale isoo raaca ma dhihi karta? Tii buu sheegaya. Baabu jawaazi istitbaacihi, raacid in laga dalbado, hayrahu, isaga kayrkiisa inuu isoo raaca yidhaahdo uu dalbado qofkii la marti qaaday. Istitbaacu dee waxa weye waa inaad adigu dalbatid oo adigu aada ra'yiga keento in lagu soo raaco, qof aan la marti qaadin uu kusoo raaco, inay bannaan tahay inaad dalbatid oo adigu aada amarkaa bixiso, codsigaa gudbiso, ilaa daari man yahiqu, qofka qof uu ku kalsoon yahay, biridaahu, raalli ahaanshihiisa, yaa gurigiisa marka lagaa marti qaado inaad adigu qof kale sii martiqaadi kartid, bidaalika, arrinkaas qofuu ku kalsoon yahay, rodihiisa uu og yahay, oo haddii isoo raaca uu yidhaahdo aan la yaabaynin, oo uu ku kalsoon yahay isoo raacadaas adigu aad samaysay inuu raalli ka noqonayo, uu ku kalsoon yahay, inaad samayn kartid. Wayataxaqaquhu, weliba ay xaqiiqo u tahay, taxqiiqan, xaqiiqo oo taaman oo dhab ah baa laga wadaa halkan, xaqiiqo dhab ah, kalsooni dhab ah qof uu ku qabo inuu raalli ka noqonayo dadka aada soo martiqaadid adigu inay bannaan tahay. Iyo weliba waistixbaabi alijtimaaci, in loo kulmay inay sunno tahay, cala atacaami, cuntadii, cuntada in la wadaaga buu ka wadaa, ijtimaacan wadaagidii buu ka wadaa, gacanta la wadageliyo, hal saxan la isugu yimaado, hal xeedho la isugu yimaado, hal weel la isugu yimaado, oo weelal badan aan loo qaybsanin inay sunno tahay. In la qaybsadana haddee dhinaca kale way ka bannaan tahay. Marka waa imise qaybood hadda baabka? Waa laba qaybood. Qof la marti qaaday oo ku kalsoon qofka marti qaaday inuu dad kale kaxayn karo, iyo cuntada sideedaba in la isugu yimaado oo hal weel lagu wada rito oo la wadaago. Xadiiska 1322, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhuma qaala. Labada xadiis ee soo socda uu baabka u keeni doono cajaa'ib bay leeyihiin. Martiqaadku barakada uu leeyahay iyo markii qofka niyadiisu ay saafi tahay waxyaabaha dhacaya ayuu u keenaya, iyo waxa layska marti qaado inuusan ahaynun wax badan marka aad haysatid. Wuxuu keeni doonaa qoys dhan oo wax xoola ah, adhi wax xoola aba waxar ka haysta, oo wax badar iyo waxyaabo la muufeeyo ama la dubana ama la hagaajiyana wax yar oo saac oo kale ah ka haysta, oo intii martiqaad ka dhigay, waxartiina gowracay, intii yaraydee u kaysanaydna soo bixiyey, oo markaa martiqaad ka sameeyey iyo wixii ka dhacay. Macnuhu waxa weeyaan waxaad haysato uun wax ka bixi, haddii aada wada bixin kartana wada bixi, kuma qadaysid baa laga wadaa. 1322, xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: lamaa xufira alkhandaqu, markii godka la qodayay buu ka wadaa hadda xufirada xafr, markii godka la qoday, bimacnaa xilligii godqodidda lagu jiray dagaalkii Axzaab, markii loo diyaar garoobayay ee tabtii dagaalka ee saxaabada qeyb kamidii ay keeneen baa waxaa ka mid ahaa ciidanka inagu soo duulay waa badan yahay oo magaalada Madiina ciidanka joogaa iskama difaaci karee, godad aysan kasoo gudbi karin oo farduhu aysan kasoo boodi karin oo kasoo gudbi karin meesha bannaan ee dhinaca bannaan ee magaalada ah ha laga qodo. Magaalada Madiina dee buuraa ku hareereysan, dhinac baa bannaan, dhinacna beere iyo Qabaa'il baa deganaa. Dhinacii bannaanaay oo laga bixi jiray yaa waxaa la soo jeediyey in godad laga qodo waaweyn. Godadkii weye marka markii godkaa la qoday buu yidhi oo qodaalkiisiina lagu jiray, ra'aytu binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan ka arkay oon ka dareemay khamasan shadiidan, baahi daran. Makhmasa waatay soo aroortay Qur-aanka, gaajada adag baa la yidhaahdaa. Markaan ka dareemay buu yidhi, intaan tartiib u baxay yaan fankafa'tu, waan gadoomay buu yidhi, oo waan laabtay ila imra'atii, xaaskaygii baan u gadoomay oo goobtii la joogay intaan ka laabtay yaan xaaskii aaday buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, hal cindaki shay-un, wax ma haysaa? Wax la cuno guriga ma yaalaa? Ogow, ninka raba inuu wax marti qaado waa nin guriga asal ahaan aan wax kusii ogeyn. Fa innii ra'aytu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku arkay oon ka dareemay khamasan shadiidan. Fa akhrajat, waxay soo bixisay ilaya buu yidhi, aniga waxay ii soo saartay si ay ii tusto jiraaban, jiraab bay tustay, weelashii la samaysan jiray oo maqaarka iyo cawda iyo laga samaysan jiray oo waxa weeye ee guriga yiilay ii soo bixisayoo fiihi uu ku jiray saacun min shaciirin, hal saac oo shaciir ah. Walanaa, waxaan lahayn buu yidhi oo noo joogtay buhaymatun. Buhaymadu waa buhm oo la taskhiiriye oo waxar baa loo jeedaa, waxar daajinun oo guri ku nool ah oo aan foofayninoo daaqsin weli aan aadinoo guriga ku xidhnayd ayaa loo jeedaa daajinka. Daajinka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa xoolaha midka la qabsaday guri joognimada jeeda oo inuu xataa foofo ay ku adag tahay, waa waxar yar. Marka maxaa la sameeyey? Marka fadabaxtuhaa, waan bireeyey buu yidhi waxarti yaray. Gabadhiina maxay samaysay? Wataxanat ishaciira, shaciirkii bay shiiday. Muufaa la rabaa in laga sameeyo oo wax laga duwo. Markay iyadu shiiday, aniguna aan bireeyey, isku mar baan kasoo dhammaanay buu rabaa inuu yidhaah. Fa faraqtu, waan kasoo dhammaaday oo waan soo gabagabeeyey. Fa faraqat, way soo dhammaysay shiididii iyo hagaajintii badarka ilaa firaaqi, markaan anigu dhammeeyey gowracii iyo maxaan ku idhaahdaa waxartii inaan gowraco, markaan gowracii kasoo dhammaaday bay iyaduna shiididii kasoo dhammaatay. Waan isu nimid buyi marka neefkii oo qalan iyo badarkii oo shiidan. Maxaan sameeyey buu yidhi marka? Waqatactuhaa, waan jarjaray, intaan googooyey baa waxaan ku riday buu yidhi fii burmatinaa, dherigayagi. Burmadu waa dheriga iyo weelka wax lagu karsado, gaar ahaan hilibka iyo baa loo isticmaala. Halkaasa intaan jarjaray yaan ku guray buu yidhi waxartii hilibkeeda. Uma kadibna waan jeestay oo wallaytu, waan jeestay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, waxay igu tidhi markay aragtay inaan nabiga xaggiisa aaday, laa tafdaxnii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ha igu ceebaynin bay tiri. Oo maxay ka wadaa? Wa biman macahu, iyo dadka la jooga ha igu ceebayninoo dee kulligood ha u yeedhin. Waa waxar yar iyo maxaanku yidhaha saac badar ah. Intay xamaasadu kaa badato iyaga dhan ha u yeedhin. Meesha ciidan baa jooga, ciidankii magaalada difaacayay buu nebigu dhex fadhiya. Ma u malaynaysaa laakiin uu kasoo tegi doono? Maya, kamid ma ahayn dhaqankiisa. Yani wixii madaxtinimada moogtay waxay leedahay waxyaabo dheeriyahoo dadka aada xukuntid waxay kugu ixtiraamaan iyo waxay kugu sharfaan iyo waxay gaar kuu siiyaan, waxaasay leedahay. Laakiin madaxda adduunku waa kala duwan yihiinoo qaarkoodna waxay og yihiin inay ciidankooda iyo dadkooda lamid yihiin oo sida iyagu u baahan yihiin loo baahanayo, sida iyagu ay u aradayaan loo aradayo, sida ixtiraam ugu baahan yihiin dadka dhan ay ixtiraam ugu baahan yihiinoo wixii soo gala dadkay ku leexiyaan, dadna meeshay maalka dhaliyaan. Marka waxay ku tidhi ha igu ceebaynin bay ku tihi nabigay dadka la jooga kulligood ma qaadna bay ka wadaa.
Faji'tuhu, waan imid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imidoo haddee iyaduna maxay sii samaynaysaa? Khubsigii bay sii samaynaysaa, dherigiina waa karaya. Fasaarartuhu, waxaan ku siraystay buu yidhi, hadalkan soo socda waxbaan ku siraystay. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuul Allah, dhegtu u saaray, dhegtu u saaray, dabaxnaa, waxaan biraynay buu yidhi, buhaymatan, waxar yaroo lanaa annaga noo joogtay. Wataxannaa, waxaan shiidnay oo nidaaminay saacan min shaciirinna oo kaana cindanaa, annagu aan haysanayna waan shiidnayoo waa la dubaya. Fatacaala, noo imow, anta adiga iyo wa nafarun macaka, iyo koox kula socota. Ciidanka dhan lama marti qaadi karo, koox dee wuuba u sheegay waxar iyo saac. Fasaaxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa dhawaaqay, codkiisa ka ugu dheer baa siyaaxada loo isticmaala. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa ahla alkhandaq, war dadka godka meesha laga qoday joogow buu yidhi, ina Jaabira, ninkii Jaabir ahaa, qad sanaca suuran, wuxuu idiin sameeyey martiqaad. Suuran wuxuu ka wadaa cunto ayuu diyaariyeyoo laydinku martiqaaday weliba. Faxaya halan bikum, imaanshaa idiin sugnaatay, kasoo qaybgal baa idiin sugnaaday, ha laga soo qaybgala buu yidhi. Ma arkaysa, qof maqnaan kara ma jira buu ka wada, kasoo qaybgala. Xaya dee waa kan laysugu yeedho salaada xataa, kasoo qaybgala, imaada, kasoo qaybgal baa idiin sugnaaday, martiqaad baa ka jira gurigii Jaabir. Jaabirna wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Jaabir hadda markii uu sheegay guriguu kusii hormaraya, wuxuu ku yidhi isagana, laa tunzilunna, ha dejinina, burmatakum, dherigiinna dabka ha ka dhigina, haba bislaada hilibku laakiin dabka ha ka qaadina. Walaa takhbizunna, hana dubina, cajiinakum, cajiinkiinana ha khubusaynin oo khubsi ha ka dhigina, xataa ajii'a, ilaan idiin imaado. Dherigana dabka ha ka dhigina, khubsigana ha dubina, joojiya buu ku yidhi. Faji'tu, waan imid buu yidhi, gurigii intaan nabiga ka soo tegay baan xaafadda uga soo hormaray. Wa jaaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, nabiguna waa iga daba yimid, yaqdumu nnaasa, isagoo dadkii garhwadeen oo ah oo dadkii hor socda. Tirada waa la sheegi doonaa ay yihiin. Xataa ji'tu, ilaan uga imid, imra'atii, xaaskaygaan uga imid. Uu kasoo yaraa dheereeyey. Faqaalat, waxay tidhi markuu u sheegay bidhaantina, dee ciidankii oo dhan baa soo socda, yaa waxay tidhi intay dareentay, waxay ka baqaysay inuu dhacay baa waxay ku tidhi, bika wa bika, waxa iyo waxaa laguu sameeyey. Ereyadii way sheegtay laakiin dee ma soo guurin, way la dagaasho, waxay ku tidhi waxaasi kugu dhac, waxaa lagugu sameey, waxaas bay ku tiri. Dee waa wixii haweenku markii ay xishoodku intuu ka bato oo isku dhex yaacaan ay is yidhaahdaan waxbaa dhacay, ay ninka ku odhanayeen, waxba lagama soo qaado. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, qad facaltu, waan sameeyey, alladii qulti, wixii aadi tidhi oo ha igu ceebaynin ah, anigu waan sameeyey, waan u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan u sheegay inta yar in la sameeyey, waan u sheegay wixii waan u sheegay buu yidhi anigu. Ya nabiga waa yimid marka meesha, ila isagaa yidhi halaygu sima sooma ahayn, waa yimid. Fa akhrajat lahu cajiinan, cajiinkii bay usoo saartay gabadhii. Fabasaqa fiihi, waa ku tufayo, wa baaraka, waa barakeeyey, waa dantii uu ka lahaa wey. Uma camada, wuxuu u qastay ilaa burmatinaa, dharigii dabka saarnaabuu u qastay oo aadayo. Fabasaqa wabaaraka, waa ku tufay waana barakeeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, udcuu khaabizatan, mid wax dubta yaa u yeedha buu ku yidhi, oo khubsiga wax ka samaysa, cajiinka wax ka samaysa, oo muufada wax ka dubta. Faltakhbiz maci, hayla dubta buu yidhi. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam laftiisaa ku jira meesha oo jikada ka qayb qaadanaya, u yeedh buu ku yidhi, haynala dubte. Hadhow markii la jarjaro oo la hagaajiyana adigu waxaad samaysaa, waqdaxi, ka dhur buu ku yidhi, oo ka maxaanku yidhaahdaa Weelka wax lagu qaadayo oo laga darayo oo maxaanku idhaahdaa qaadada weyn iyo fandhaalka iyo wixii la isticmaalayaba ka dar buu ku yidhi, adigoo ka qaad min burmatikum, dherigiinana ha ka qaadin dabka eh, laakiin ka dhur buu yidhi oo ugu dar maaragta. Walaa tunziluuhaa, hana dejinina. Wahum iyaguna waxay ahaayeen buu yidhi dadka la marti qaaday 1000, 1000 qof bay ahaayeen. Marka hadda uu soo gaabiyey, riwaayadda dambaa sharxi doonta oo qisadan lamid ah, laakiin iyada aan ahayn. Dadka waa loo yeedhayaa, toban toban baa loo soo gelinayaa, shan shan baa loo soo gelinayaa. Markii qolo walba la siinayo, isaguna waxbuu ka dubayaa, gabadhuna dheriga intay qaado wixii lagu dhurayay bay maraqa ugu daraysaa. Qolo walba waa la siinaya. 1000 qof bay ahayd marka dadka martiqaadkaa ka faa'iidaysta. Wuxuu yidhi Jaabir, fa uqsimu billaahi baan ku dhaaranayaaye, laqad akaluu, way cuneen kunkii, xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen, wanxarafuu, ayna laabteen oy gadoomeen. Wa ina burmatanaa, dheriganagiina, lataqitu, ay fudhfudhlaynayso oy karaysa wey, ilen dabkiyaa laga qaadin baa layidhi. Lataqitu, ay karayso oo sawdkii ay samaynaysay la maqlayo, kamaa hiya, siday ahayd markii loo imanayay. Wa ina cajiinanaa, cajiinkanagiina, layukhbazu, la dubayo weli oo la hagaajinayo oo marba qeyb dabka la saarayo, la muufaynayo, kamaa huwa, sidii uu ahaa. 1323, xadiidu Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala Abu Talxa, Abu Talxa yidhi maalin maalmaha ka mid ah, liummi Sulaymin, Umu Sulaym buu u yidhi oo xaaskiisii ah, Anasna hooyadiisa ahayd, yaa wuxuu ku yidhi: laqad samictu, waan maqlay, sawta rasuulillaahi sala allahu alay wasalam baan maqlay, daciifan, isagoo liita. Muxuu ka wadaa? Codkii baa nebiga ka soo bixilaa buui gaajo darteed yuu ka wadaa. Nebigoo codkiisii uu hoos yahay, acrifu fiihi aljuuca, gaajana aan ka garanayo baan maqlay buui. Meel la fiirsan kara ma aha buui. Fahal cindaki, cindaki wey halkaas iyadaa in lala hadlaya, agtaada ma yaallaa, ma haysaa, min shayin ay shay-un, wuxuun ma haysaa buui. Shay-un buu leeyahay, soo ma arkaysa, wuxuun. Qaalat, waxay tidhi: nacam, waan hayaa bay tidhi. Fa akhrajat, waxay soo saartay, aqraasan, jajab bay soo saartay, jajab min shaciirin, shaciir laga dubay, muufo jajab oo gaballa ah oo laakiin shaciir laga dubay bay soo saartay. Uma akhrajat, waxaa kalay soo saartay, khimaaran. Khimaarku waa shayga ay korka ku qaadanaysa, maro dharka ay korka lagu qaato oo dee khimaar lagu dada ah oo dharkeedii ka mid ahaana way soo saartay oo laha iyadu ay lahayd. Maxay rabtaa? Inay jajabkan iyo gaballadan muufada ah intay marada ku duubto, Anasoo dhalinyaro ah kilkisha u geliso oy tidhaahdo: wuu hadlay Abu Talxe, adigu nebiga u gee, oo markaas si gaar ah nebiga loogu geeyay calayhi salaatu wasalaam bay rabtaa. Uma akhrajat, waxay soo saartay, khimaaran laha, falafat ilkhubsa, khubsigii jajabnaa bay ku duubtay, bibacdihi ay bibacdi alkhimaar, khimaarkii qeyb ka mid a waxay ku duubtay jajabkii muufada ahaa iyo ku duubtay si aysan uga daadan aysan uga dhicin. Uma dasathu, waxay gelisay oo ku laabtay, taxta yadii, gacantayda hoosteeda bay gelisay oo ku laabtay. Dasat waxaa loo jeedaa waxay ku laabtay oo gelisay, dee duuduubkii bay kilkisha u gelisay. Maxaa soo hadhay? Qeyb dheer oo ka mida khimaarkii. Walaahatnii, waxay dusha iga saartay oo huwisay, bibacdihi, qeybtii kale ee soo hadhay khimaarkana anigay dusha iga saartay buu yidhi. Lafatnii waa isku mid labadooda. Uma dasatu, waxay ku qarisay wey oy gelisay, taxta yadii, aniga gacantayda hoosteeda bay geliso ay ku qarisay. Qeybtii muufada ahayday ku laabtay. Qeybtii soo hadhay khimaarkana walaahatnii, waxay dusha iga saartay oo maxaanku idhaahdaa Aniga ay huwisay, bibacdihi, qeybtii kale. Marka qeybna isagaa hagoogan si aysan dee u kala daadan, qeybtii kale ay ku duubtay muufadana kilkishay u gelisay. Uma arsalatnii ilaa rasuuli llaahi sala alla alay wasalam bay ii dirtayoo wuu tegay. Marka qaala wuxuu yidhi Anas, fadahabtu bihi, muufadii la iisii dhiibay baan xagga nabiga la aaday. Fawajadtu rasuula llahi sala alla alay wasalam baan helay fi lmasjidi, isagoo masjidka jooga, wa macahu nnaasu, dadkiina ay qeyb ka midii la joogaan. Muxuu ku odhanaya? Masjidna waa la joogaa, waxa uu wadana waa wuxuu kilkisha ku wado. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, calayhim, korkoodaan iska istaagay. Wuu iska xishoonay, wuxuu ku yidhaahduu garan waayey. Faqaala lii rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu igu yidhi, dee Ilaahay baa u sheegayay, ma ogtahay, arsalaka, ma waxaa ku soo diray Abu Talxa? Abu Talxa miyaa ku soo diray? Faqultu, waxaan ku yidhi, nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi, bitacaamin, cuntuu kula soo diray miyaa? Faqultu, waxaan yidhi, nacam. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi liman macahu, dadkii la joogay, quumuu, istaaga buu yidhi, ina kiciya, guriga Abu Talxaynu aadaynaa, muufadan yarta ee kilkisha lagu wado baan la tegaynaa oon ku cunaynaa. Dadkii meesha joogay oo dhan buu dalbayaa marka. Fantalaqa, wuu soo baxayoo, waintalaqtu bayna aydiihim, hortoodaan soo baxay si aan uga gaadho waxa dhacay, si aan ugu sheego qoyska. Uma ji'tu, waan u imid buu yidhi, Abaa Talxata aan u imidoo, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Muxuu ku odhanayaa? Muufadii kilkisha la ii geliyey nebigu igama qaadin, wuuna idiin soo socdaa, haddee wakaas buu yidhi. Dadkii la fadhiyey oo dhanna wuu soo kaxeeyey. Faqaala Abuu Talxa, wuxuu yidhi, yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymey, qad jaaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam binnaasi, dadkii uu soo wadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laysa cindanaa maa nutcimuhum, waxaan ku quudinana ma hayno, muufadii yareed ee jajabka ahaydna waa kan Anas la soo laabtay, maxaan samaynaa buu ku yidhi. Gabadha caqligeeda u fiirsa waxay tidhaahdo. Faqaalat, waxay tidhi, allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisaa og. Ya inagu samaynaa u sheegin Anas oo muusan rasuulku weydiinin, soo looma sheegin, iyaga allihii rasuulkiisaa garanaya, iyaga u daabay ku tiri. Faintalaqa Abu Talxa, Abu Talxa soo baxay, wuu ka hor yimid, ka hor imanaya si uu soo dhoweeyo, xataa laqiya rasuula allahi sala allahu alay wasalam, nabiga ilaah uu kala kulmay, way isu soo raaceen marka. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa Abu Talxa macahu, iyadoo maciisa uu yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, halummii yaa Umma Sulaymin, keen buu ku yidhi Umma Sulaymey. Halumii waxa weye waa keen, maa cindaki, waxaad haysid, wuxuu rabo ahaade keen buu ku yidhi. Fa atat, waxay keentay la timi, bidaalika alkhubsi, khubsigii jajabka ah, waa kow. Fa amara bihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu amray in la burburiyo oo la jejebiyo oo lasii yaryareeyo, sida dee muufada loo galo, ha la yaryareeyo buu yidhi, wax in la cunaha loo diyaariyo. Fafutta, waa la burburiyey, ha la burburiyo buu yidhi, ha la jejebiyo. Fafutta, waana la burburiyey, waa la jejebiyey, waa la nidaamiyey, waa la yaryariyey, cuntaa loo diyaarinaya. Maxaa kaloo samaysay oo markii hore aysan ku darin? Wa casarat, waxay tuujisay oo wax ku jira ay ka raadisay Ummu Sulaymin cukatan. Cukadu waa qumbaha, baalkii laga samayn jiray maqaarka ee Soomaalidu ay subaga ku shuban jirtay, yaa oo iyadoo ay haysay waxay ka tuujisayoo ay inuu wax ku jira ka raadisay oo kasoo foorarisay wey, yaa wixii ku jiray. Fa adamatu, way ku iidaantay, iidaan bay uga dhigtay muufadii la burburiyey. Uma qaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam, wuxuu yidhi fiihi, cuntadii iyo subagii yaraa ee lagu daray baa wuxuu ku yidhi, maa shaaa allaahu, wixii la doono, wixii Ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo. Wuu ag fadhiistay, wuu ku tufay, wuu duceeyey baa laga wadaa. Qaala rasuulu llaahi sala alla alay wasalam fiihi, cuntadan la diyaariyey, maa shaaa allah, wixii Ilaahay uu doono, an yaquula, inuu nabigu yidhaahdo. Baryo iyo duco buu isugu daray. Uma qaala, wuxuu ku yidhi Abu Talxa iyo Anas iyo, iidan licasharatin, 10 u idan, 10 nin iisoo daa buu ku yidhi dadka ila socday.
Faadina lahum, waa loo idmayo, cuntadii baa loo keenayo. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Uma kharajuu, waa baxeen. Uma qaala, wuxuu yidhi: iidan licasharatin, 10 u soo idan. Faadina lahum, waa loo idmayo. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. Uma qaala: iidan licasharatin, 10 ii idan, 10 iisoo daa buu ka wadaa. Faadina lahum faakaluu xataa shabicuu, uma kharajuu, ay ka baxeen. Uma qaala, wuxuu yidhi: iidan licasharatin, 10 usoo daa, 10 iisoo daa. Faakala alqawmu, dadkii way cuneen, kulluhum, dhammaantood, wa shabicuu, way dhargeen. Talow imisay ahaayeen? Waalqawmu, dadkaas la marti qaadayna, 70 aw 80 rajulan, 70 miyay ahaayeen mise 80 bay ahaayeen? Barakada marka xadiistan waxaa loo daliishadaa martiqaadku inuu iska barakaysan yahay. Gurigaaga iyo noloshaada waa lagu daraa inaad qof martiqaadid, laba martiqaadid, koox martiqaadid, ama guriga gee ama meel kale wax ka samee. Dhaqan baa laga dhigtaa, barakay leedahay arrinta ayada. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.